Kulante wacna wanaagsan. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa boolis ah oo tababar ku qaadanaya dalka Turkiga oo si deg dega magaalada Muqdisho ugu soo wajahaan si ay kaga qayb qaataan difaaca dalkeenna. Ciidamadan oo ka kooban kuwa Gorgor ah, Haram Cad ah, ciidamo special forces ah iyo sidoo kale, sida aan xogta ku heleyno, ciidamo leh kuwa badda iyo sidoo kale kuwa cirka ayaa ku jira oo magaalada Muqdisho kusoo wajahan. Waxaa loo arkaa inay tahay kor u qaadidda awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, maadaama dalku uu wajahayo xilli xasaasi ah, duulaan qaawan lagu soo qaaday oo cadowgu ay rabaan in qayb ka mid a Soomaaliya ay soo degaan. Muuqaalkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa ciidankan Soomaaliyeed dib usoo laabanaya, farxadda guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Qaybta commentigana calanka Soomaaliyeed ka wada dhig. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna oraah amba qoraal aad ku ammaanayso qaybtaasi hamogaan inaad kusoo qorto. Janalka haddaad ku cusub tahayna soo dhawow si mar weliba aad u hesho wararkan iyo sidoo kale kuwo kale. Laagna saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale ee muuqaalkan danaynaya. Barnaamij wareedkan ayaan si toos gudagalayna. Waxaan ku bilaabi doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Turkiga ee tababarka halkaasi ku qaadanayay bilooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan xogta ku heleynaa in si deg dega ay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Muqdisho oo taliska ciidanku ay amreen in ciidankan tababarka qaarkood u dhammaaday inay dib usoo laabtaan. Waxaa ciidanka loo diyaarin doonaa difaaca dalkooda, maadaama tababar loo soo xiray, la dhaariyey, welibana ay keliya u dhiman tahay inay howlgalaan. Ciidankan waxay isugu jiraan kuwa Gorgor ah oo qaybo kala duwan leh oo guutooyin badan leh, iyo sidoo kale ciidamada guuto ka mid a ciidamada Haram Cad oo iyagana dalka Turkiga ku tababaranayay. Sidoo kale waxaan xogta ku helaynaa inay ku jiraan ciidamada specialka forceska la yidhaahdo, oo ah ciidamo si gaara u tababaran oo uu tali u yahay Aadan Dheere ninka la yidhaahdo, kuwaasi oo la sheegay in qayb ka mid a dalka Turkigu ay tababar ku qaadanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, dibna hadda ay ugu soo laabanayaan magaalada Muqdisho. Ciidamadan waxaa la sheegay inay kumanaan gaarayaan oo ugu yaraan 7000 oo askari ay yihiin markii dhammaantoodba la isku soo daro amba la isku soo dumo. Waxay ka qayb qaadan doonaan ciidamadan difaaca dalka. Waxaa sidoo kale suurtagal ay tahay in la geeyey qaybo ka mid a gobollada waqooyi ee dalka, gooba ka agdhow oo halkaasi looga hortegi karo duulaanka qaawan oo ay markaasi cadowgu halkaasi kusoo qaadayaan amba ay rabaan inay gobollada waqooyi ee dalka dhibaatooyin kaga geystaan oo ay ka weeraraan dalal kale. Si ay ciidamadan kaga hortagaan, waxaan xogta ku helaynaa in la keeni doono magaalada Muqdisho kana soo degi doonaan maalmaha soo socda. Sidoo kale ciidamadan waxaa ku jira nooca ciidamada badda ah, maadaama ay tahay baahi dhanka badda ciidankooda aan u qabno oo muhiim ay u yihiin xilligan hadda aan joogno. Sidaa daraaddeed iyagana laftoodu qayb ayay ka yihiin ciidamada imaan doona. Sidoo kale ciidamada cirka ayaa ku jira oo bartay tababarna ku helay amba lagu tababaray kaxaynta diyaaradaha, maadaama loo baahanayo diyaaradaha imaan doona oo JF-17 ku jirto oo kale in la kaxeeyo, welibana howlgallo lagu fuliyo. Ciidamadaas dalka Turkiga ayay ku qaateen tababar xoog leh sida diyaaradaha loo kaxeeyo, controolka. Sidoo kale qaar ka mid a xataa waxay barteen nooca madaafiicda iyo sida loo rido iyo sidoo kale noocyo kala duwan oo tababaro ah. Sidaa daraaddeed baahi weyn ayaa loo qabaa ciidankan. Magaalada Muqdisho ayay imaan doonaan, waxaana loo arkaa inay tahay awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay kor u kacayso, xilligaana muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ku farxaan oo ay hambalyeeyaan. Cadowgu hadduu ogaan lahaa awooddan aan leenahay, kuma soo dhiiran lahayn inuu dalka Soomaaliya soo hamiyo, iyadoo oo ay jiraan dad aanan ka fikiraynin ummadda Soomaaliyeed danahooda, mustaqbalkooda, ay kusoo hogaaminayaan cadowga dhulkeena. Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland oo isku sheegaya inuu dal madax bannaan yahay, wuxuu u loogayaa nacabka dadkiisa, isaga oo isku dayaya inuu ictiraaf helo. Si uu u helana uu wax walba u sameeyo, inuu khatar amni galo, in dhulkiisa lagu soo duulaan tago, in dad laga weeraro, waxyaabahaasoo dhan macnaha waxay leeyihiin wax fudud. Keliya waxa u muuqda waxay tahay ictiraafkaas ay sheegeen kuwaan aba ictiraafka haysan, iyaga aaban ictiraaf haysanba oo dhiban oo yaaban oo dunida dhan laga nacay, weliba xitaa la leeyahay dalalka qaarkood manoo imaan kartaan anaga, oo si weyn looga nacay. Marka bishaaradaas ayaa jirta in ciidankaasi ay magaalada Muqdisho kusoo wajahayn oo ay imaan doonaan. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaana si mug iyo miisaan leh kusoo dhoweyn doona sida la filayo. Anagana mar walba waxaan idiin soo gudbin doonaa akhbaaraadka degdeg ee ku saabsan wararka farxadda leh ee ah kordhinta awoodda ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale helidda diyaaradaha nooca dagaalka ah, ka hortegidda tallaabooyinka cadowga iyo waxyaaba kale oo lamid ah.
Adiguna mar walba ha mogaanin wararkeena degdega inaad hesho, mar walbana inaad channelka subscribe saarato si ay wararkeena kuusoo gaaraan, like-na saarto, qaybta commentiga aad mar walba xaadir ku ahaato oo aad taageerto dadka iyo dalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Nabadgelyo. Markan waxaan kaga tegi doonaa muuqaalkan.
Farxad weynay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo kulankan weyn ee dardaaranka ah. Ma tihidiin dadkii lala dardaarmi lahaay. Dhammaantiin waxaad u soo dhaarateen oo aad go'aan ku gaarteen in dalka Soomaaliya la yidhaahdo aad dhistaan, xooggiinna aad ku dhistaan, maskaxdiinna aad ku dhistaan, dhiiggiinna aad ku dhistaan, nabadgelyadiinna aad ku dhistaan. Dee dhaartaas aad soo marteen iyo ballanqaadkaas iyo hawshaas aad soo qabateen, hawl maanta bilaabatay ma ahane, sannado ayay soo socotay. Sannadahaasoo dhanna guul weyn ayaa la keenayey. Kolley way idinku jiraan ama way idinla joogaan dad jooga maalintii la bilaabay imtixaanaadka ee 2014-kii iyo maanta oo 12 sano laga joogo, isbeddelka ku dhacay inta uu la egyahay. Maalintaas hore waxaa laga hadlayay 3000 oo arday inay imtixaanka gelayso, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa 45,000 oo arday inay imtixaanka u fadhiisanayso. Maalintaa waxaa laga hadlayay goobo kooban oo dhowr iyo toban goobood ah in imtixaanka lagu gelayo, laakiin maanta waxaad tegaysaan 162 goobood ayaa tegaysaan. Waxaad tegaysaan 39 degmo oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka tirsan oo ka baxsan magaalo madaxda iyo degmooyinkeeda. Macnaheeda waxaa weeye tiradii ugu badnayd ee ama degmo ama goob waxbarasho ama dad Soomaaliyeed oo la gaaro ayaan gaari doonaa usbuuca soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalinta Sabtida ee soo socota, insha Allah tacaala. Imtixaanku meel la isku ciqaabo ma aha, laakiin waa meel la isku qiimeeyo. Qiimeyntuna waxay u baahan tahay si ammaano leh oo cadaalad leh in wax loo qiimeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Wa aqiimu lwasna bilqist." Miisaanka si cadaalada u sameeya. Miisaanka oo rubaca sokorta la saara iyo keliya maaha, ee miisaanka wixiiba aad qiimaynayso oo dhan si cadaalada inaad u samayso. Meel loogu talagalay ma aha imtixaanka in dadka lagu qiimo tiro. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Ilaahay wuxuu yidhi dadku waxa ay leeyihiin ha ka hoos dhigina, ha ka gaasirinina, ha ka xaqirina. Waa wixii ay lahaayeen ee ay mudnaayeen inaynu siino, aynu u keenno. Marka yaa gelaya imtixaanka? Ilmaheenna iyo wiilasheenna oo inta badan dhashay 2008-dii iyo wixii ka dambeeyey dhashay ayaa gelaya imtixaanka. Kuwaa laakiin waxay gelayaan warqadda iyo su-aasha jawaabteeday gelayaan, laakiin waxa imtixaanka gelaya waa qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed baa adduunku wuxuu isweydiinayaa: dadkan ma leeyihiin nidaam ay ku qiimeeyaan dadkooda waxbartay si aynu u aaminno oon wax oola qaybsanno? Maxaa yeelay shahaaday soo saari doonaan. Shahaadadan ay soo saarayaan ma loo maray hab ka mid a hababka adduunyada ay wax ku qiimayso oo adduunyada ma lamid yihiin mase lamid ma ahan? Marka qaranka Soomaaliyeed waayo waxa la imtixaanaya, ma aha ardayga keliya maaha waxa la imtixaanaya. Haddii ardaygu intuu un dadaalo uu natiijo keena, laakiin qaranka uu sistamka ka hadlaysan yahay oo habka imtixaanka loo dejiyey, habka imtixaanka loo daabacay, habka loo daabulay, habka loo waardiyeeyey, habka loo saxay, habka natiijada loo soo saaray, Intaa hadday khaldan yihiin, ardaygaas dadaalay waa khasaaraya. Sababto adduunka waxaa laisaga sheegaya, la dhahaya, waxaa weeye meesha uu ka yimaaday meel maamul iyo nidaam uu ka jira ma aha. Marka inaad ogaataan, waxa imtixaanka gelayaa waa ummadda Soomaaliyeed, ma aha qof keliya. Qof jeclaysi kama jiro, goob jeclaysi ma jirto, ma jirto maxaan ku idhaahdaa hebelaa dartiis ama heblaayaa darteed yaa inta loo sameeya nidaam darro asaga waxaa ku noqdo. Macnaheeda waxaa waaye qaranka Soomaaliyeed ha baaba'a waay. Waxaa hal warqad oo ka mid ah warqadaha imtixaanka, 12 maado waaye imtixaanka, 45,000 oo arday ayaa gelaysa. Macnaheeda waxaa waaye 540,000, 540,000 oo imtixaan ayaa la daabacay. Warqadood ma aha. Imtixaanada qaar waxay ka kooban yihiin afar warqadood, shan warqadood bay ka kooban yihiin. Yacni dhowr milyan oo warqadood ayaa la daabacay. Dhowrkaas milyan oo warqadood mid ka mid a haddii ay fakato oo ammaano darro annaga naga timid ay ku fakato, waxa ay saamaynaysaa 45,000 ee ardayay saamaynaysaa. Waxay saamaynaysaa kuwa hadda imtixaanka galaya ma aha, kuwii sannado hore galay ayay saamaynaysaa, kuwa soo socdana waa saamaynaysaa. Waxa la dhahaa meesha shahaadadan laga bixiyo imtixaankeeda waa imtixaan suuqa iska yaalla. Waa laga yaaba marka qof daciif ah oo naftiisa ay tustay un see adiga wax yar oo dan ah oo aan macno lahayn ku gaari kartaa inuu sameeyo dembi ummaddaanoo dhan, inuu ummaddaanoo dhan uu dembi ka galo. Marka si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah saaxiibka waxbarashada, oo ah saaxiibka bulshada, oo haddii ay la'aantiis aysan marna suuragal ahaateen howlo kale dadku u qabtaan, nabadgelyaday ilaaliyaan, nabaddiidkay la dagaalamaan, akhlaaqda dadkay ilaaliyaan, dalkeenna sharaftiisay ilaaliyaan. Laakiin marna suuragal ma noqoteen imtixaan sax ah in dalkan laga sameeyo haddaanu ciidanka booliska Soomaaliyeed aanu jirin. Ha loo sacbiyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii iyo dadkii ka shaqaynayay imtixaanka. Maanta bishii lixaad aynu ku jirnaa oo kala bar ku socoto. Imtixaanka 6dii bilood ee lasoo dhaafoo dhan waa laga shaqaynayay. Shaqo oo toddobaadkii hore intaa la yidhi imtixaankii maa soo socdo, haa, qolkan iska gal, inta iska samey, ma aha. Iskuulladii baa kormeero lagu tegey, manhajkii dadka loo dhigayay baa la hubiyey, macallimiintii baa lasoo waraystay, imtixaankii baa la dejiyey. Imtixaanka marka la dejinayeyna in ka badan 100 macallin ayaa ka qayb qaadatay imtixaanka dejintiisa, ka qayb qaadatay oo maado kasta fiirisay oo maxaa waaye halbeega marka qofkan la weydiiyo oo uu jawaabo ka bixiyo la dhihi karaa alla ilahay qofkan qof waxbartay waayo. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin macallimiinta iyo maamulka wasaaradda waxbarashada ee shaqada iyagana usoo istaagay. Waxaan runtii si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada iyo agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir oo xil weyn iska saaray sanadkan in tayada waxbarashadu ay ka wanaagsanaato sanadihii hore oo dhan, inay ku dadaalaan in waxbarashadu ay noqoto ahmiyad weyn oo dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda inuu ku jiro la wada ogyahay. Runtii aad iyo aad ayaan ayagana ugu mahad celinayaa. Waxaan runtii mahadcelin gaara leh oo weyn leh macallimiinta Soomaaliyeed oo iyaguna maanta imtixaanka nagula jira. Haddii ardaydu fiicnaan weyso, haddii dugsiyadu hagaagi waayaan, waxa su-aasha la isweydiin doona waxaa waaye marka waxbarashada laga hadlo, war macallimiinta dadkan waxbaraya aaway? Macallimiintaas runtii dadaal badan ay bixiyeen. Waxaan ogahay macallimiinta qaar ee subax iyo galab ardadooda wax u dhigi jirtay, Dugsiyada qaar ee ardaydooda galabtii soo celin jirtay oo dhihi jirtay, maadaama sanadkii 12aad aad tihiin, waxaan doonaynaa inaan idinku faano. Marka macallinka Soomaaliyeed meel alaale meeshuu joogaba aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan runtii halkan iloobi karin waalidka Soomaaliyeed. Ilmaheennu weli waa yaryar yihiin, duruufaha iyo wax duufsadaa aad iyo aad ayay u badan yihiin, laakiin in maanta guryaha laga dareemo oo masaajidyaha laga dareemo oo suuqyada laga dareemo dalka inuu imtixaan ku jiro, waxaa qayb weyn ka ah waalidka Soomaaliyeed oo carruurtooda ku dadaalay. Waxaan leenahay waalidkuna waa mahadsan yihiin, si gaar ah waxaa u sii mahadsan hooyada Soomaaliyeed.